Iyadoo maanta la dhaariya xildhibaanada aqalka hoose iyo kuwa sare ee Soomaaliya, ayaa waxaa maanta Dr Idris Cabdi oo ahaa xubnihii loo dhaariyey xilkaasi ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxau ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Weriye Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkani Muqdisho inooga soo dirtay.
Doctor Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee maanta magaalada Muqdisho lagu dhaariyay ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doctor Idris ayaa tilmaamay in haddii xilkaasi loo doorto uu dalka wax badan ka qaban doono, xildhibaanada la dhaariyeyna ugu baaqay in codkooda ay siiyaan.
Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Idriis Cabdi Dhakhtar. Waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo golaha shacabka ah. Waxaan hadda aan presskan u qabtay waxa waaye waxaan ahay musharax guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka dowladda federaalka ah. Sababtaan u soo doortay waxa waaye waxaan rabaa Soomaali sideedaba maamuladii soo maray awood siman looma qaybsanaynin, ma jirin, maxaa la lahay, si siman ummadda inay wax u qaybsato, cadaalad daraa jirto. Waxaan rabaa shacabka annaga aan matalayno haddaan nahay, maxaa la lahay, xildhibaanada hadda lasoo doortay, si sax ah inaan dadka uga cadaalad fadno si amni loo helo. Wax kasta waxaa ugu weyn amniga. Amniga wuxuu ku imaan karaa cadaaladu ku imaan karaa. Waxaan rabnaa isbeddel inaan sameyno, change waxyaalihii jiray. Annaga waxaan nahay dad oo isbeddel doon ah oo ku cusub xildhibaanadan hadda jira. Markaan waxaan rabnaa inaan Soomaaliya, maxaa la lahay, tuulo tuulo u gudubta, Soomaali midnimadeeda aan raadino, si cadaalad aan ugu shaqeyno. Horumarinta Soomaaliya in aan waxaan rabaa si daacad loogu shaqeeyo, musuq maasuqaan rabaa inaan ka hortago. Waxaa waaye corruptionaa jira, saad ba aragtay. Waxaa jiro, maxaa la leeyahay, cadaalad darro badanaa jirto, waxaa jiro amni la'aanaa jiro, si ummaddii wax loogu qabto. Hadda xaaladdan hadda la taagan yahay, gobollada koonfureed annaga aan ka imaanay abaar xun ayaa ka jirto, carruur badanaa ku dhimatay. Waxa waaye carruurtaas badbaaday u baahan yihiin in la badbaadiyo. Waxa waaye dadkii sanadkii hadda lasoo dhaafay roob ma da'in, daaqna mala, xoolihii kayd hadda waa haystaan qaarkood, laakiin biyo male. Si ummaddii ay u hesho, maxaa la lahay, siyaasiyan, mabda'iyan, dhaqaaliyan, caafimaad u hesho, biyo u hesho. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan wax ka bedelo wixii hore jiri jiray.
Farxi Maxamuud Yuusuf, Somali TV, Muqdisho.